Wey fiiri. Iminka tusaale aniga iga soo qaada cartaba tusaale aan ka dhigay, aniga aan tusaale aan iska dhigo ya. Tusaale iga soo qaada, aniga waa shaqaysanayay, haddana waa shaqaystaa, waan iska ladanahay, waana ladnaay. Dakana waxaan u galay magaca Hawiye, magaca Irirta ayaan dakana u galay. Dadkaan maalin kasta is haysana anaga oo iska laalaadno, waxa weeye dee aniga ilmiigama layn, xaafadeydana kama hortaagnin, laakiin waxaan isku hayno waa qabiilnimo. Tusaalooyinka aan qaadan karay qofka Hawiyaha uusan fahmaynin waxaa ka mid ah maxaan aniga iminka marka talent maxaan leeyahay? Talent waxaan leeyahay inaan afkii ka hadlo, inaan maskaxdii ka farsameeyo oo aan dhex galo dadkan is hayno.
Inaad dadka jihaysid.
In haddii inaan dadkii jiheeyo, in Ilahay kuma sama diiday. Talentiga waxaa ka mid ah inaan aan xiriir la leeyahay dadkii bulshada kala duwanaa ee beesha, oo aan qof kasta dhihi karo: war waxaas aan keenna ay dhinta keena, waxaas aan isku dubaridno, iskoorkaas aan samayno. Waxaa ka mid ah in haddii loo baahdo maqaayadahooda aan sababi karo in laga dhex qadeeyo oo lasoo afjaro. Intaas markaa qofka isku haysato, waayo aragnimo intaa la haysato, qofka ii aragta qaylada habeen maan qaylinayo iyo wareeggaan qaylinayo inaysan micno badan lahayn, qofkaasoo doqon ma aha. Aniga waa kuleet waxaa dhahay qofkaas oo doqon, wuxuu doqon qofkaas ku yahay lama intaasoo shaqaa qof isku qaban karo, qabiilka u qaban kara dee ma jiro. Soomala bixi karno haddii laga hadlaayo, maba soo bixi karaba enerjiga intaa la eg. Tusaale, iminka dhalinyarada tiimkaa isku hayo, haddii ay 5 maalmood intaa xanuunsan waayaan, way wada nii jabayaan. Kuwii waxaa arkaysaa u shaqaynaya dad lagu shaqaysanayo oo fil cusub loo soo dhejinayo oo la kala qaybinayo. Laakiin aan marka arka topic furan, maxaa samaynayaa? Topigaan rabaa in ayaga laiskugu diro, la iska hor keeno, la furo. Markiiba topic kalaan gar furaya, mid kale oo ka xiiso badan oo ka xasaassan ayaan gar furaya. Mar kasta waa jahinayaa. Fiiri, qabiil ahaan ayaan bulshadii kale ee Soomaali isu baraynaa. Shaqooyin badan marka social media saa adigu shaqaysato waay. Macnaha inaa qofka uu muhiim yahay. Shalay 2 maalmood gabar baa ooynaysa Xawaadlaa oo Sweden degan oo ilmaha haysata, video iska duubtay iyadoo madaxay qaawsatay, waayaha madaxay qaawsanaysay. Gabar baa heshay cidda Dhulbahantaha ah oo weriye ah. Intay qaadatay waxay tiri qoftan, waxay tiri waa gaalowday oo nin fura awgiisa u gaalowday. Marka gaalnimadii oo ololeysaa Ingiriiskay aaday, xaggay martay, nus milyan daawatay Facebook. Gabadhii weriyeed ba ha hadasho, qol ha soo furato, ha caytanto, ha cataawdo, wax kasta ha sheegto, yaa ka hoos qaadayday? Waa lagu qoslayaa. Aniga mihi gaal, muslimaan ahay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, been baa laga sheegahayaa. Mihi waaw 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 waaw, cid dhegaysanaysa male.
Already macnaha dadka waxaa u gasha suuqa ayaa loo geliyay waxaas.
Haa, maya, iyada waxay taagan tahay war waxaana laga bixiy, cid dhegaysanaysa male. Dadku way sii daawanayaan, commentiis ka sii qorqorayaan. Qolka asluubsan ayadoo ka ooyeysa u tegay. Waa fuulay, waa wareest, maxaa kugu dhaca sidaan? Waxaan ku yidhi aduba gaalaad maahiye tiri. Okay, waxaan ku dhahay hal shuruud fuli, hal shuruud aan ku fulinaa. Shuruudda maxay tahay? Waxaan ku dhahay Facebook pagekan inuu videoga ka baxayo saacad gudihiis ama uu xirmayo aan ku ballan qaadaa. Adiga Ilaahay isku taagine, aadana kaa oysiinaya, Ilaahay kuma aadidi, iga ballan qaad walaashay inaan madaxa iga dado.
Hey.
Adiga warka waa noo socday, xoog xoogna maaha dee mugta, xoog gabdhihi waxay u baahan in la juuqiyo mogta. Dabeetana Facebook pagekii gabadhan galay oo warka samaysay, telefoonkeeda, emailkeeda, waddanka uu ka furan yahay, xayeysiintiisa, wixii oo dhan baa shacabka la wadaagay. Qofta magaceeda saxda ah, kalbaymatiska lagu qaata lacagta, wixii aan meesha ka sheegay. Weliba qof aad u dadaalaya oo IT ku fiican. Marka waxaan ku yidhi arrinkan waa lagu kala baxaa, ma iga aqbashay ina madaxan iga dadiisa ooda? Gabadhii oon ii jawaabin, tiyo saa u haadaysaa soo nafisida qornaa soo gashay. Sababta waxay ogtahay in laga adeeganayo mogta. Gabadhii bay ku tiri: salaamu calaykum abaayo. Wacalaykum assalaam. Abaayo, daacaddi qalad baan galay, waxaa diyaa hadda ka saarayaa Facebook ka saarayaa clipkii 500 oo qof daawatay, 500,000 oo qof daawatay ka saarayaa. Wax allaale waxa igu xukuntana waa qabaa, wax allaale waxa ii samaysaa waa qabaa. Ma fahantay macnahaas adig?
Si fiican waa.
Qolkii maroodi ka socotay farxad isu bedelay, gabadhii waxaa laga saaray, raaligeli waa loo geliyey. Anugu marka gabadhaas Xawaadlama lacag bay siisaa?
Maya.
Haddii gabadh Hawiyaa wey, haddii Hawiye wax u qaban karaan, meeqa maalmood ooyeysa?
Maalin badan ay oynaysa, cid u gurmatana ma laha.
Cid wax u qabanaysay, cid looga baqaya ma jiro, soo ma? Qofka Hawiyuhu intaa kaliya hadduu miisaan saari lahaa, micnoo yeelan lahaa.
Ma way ogtahay? Facebookana dee wax yar dii lagugu qabsado waa laga xira ciwaanka, mogtaa? Aadan lahayn.
Fiiri.
Marka way ogeed Lacag ay samaysay.
Sideedaba fiiri. Sideedaba.
Videoga 1 milyan kolley lacag badan ay samaysay. Maxaa la dhihi jiray, maadaama ay lacag samaysana, waxaa waaye dee in ciwaankeedii oo dhibaato kasoo gaarta marabta iyada laftigeeda ma gabadha saas usoo qabsatay dee.
Sideedaba dhegeyso, sideedaba maanta Dagaalka ugu weyn waa social media.
Afrax soo.
Sideedaba hadda rabto wey, dagaalka ugu weyn maanta adduunka waa social media wey. TikTok, Facebook, YouTube-ka halkaasoo ka socdaa, media ka socdaa. Haddii dagaalkaasi aad u haysan cid fahmi karta oo haba dhinaca jirta xaaladda u bedeli karta oo wax gedgedi karta haysan, way kuu dhammaatay. Waxaa weeye reerku gormuu laandheeraya horta? Mataqaan laandheeraha? Laandheer maqash. Qof reerku waa inuu leeyahay tuug, nin waalan, mid fiyow, mid dad qala, mid dadka wacdiya. Waa ina waxaasoo dhan, mid doqola, mid geesiya, waxoo dhan waa in leedahay.
Laakiin ni ani waxyaaba aan la yaaban kuu sheega, Daahiro. Hadda salka Daahiro, ilaa waxaas naqaanaa 15 sano kabada waa ku aqaanaa. Ilaa Facebook, ilaa meel walbo ayaan iskala soo dhagax tuura jirnay. TikTok hadda marka la joogo waa artay, waa isla soconnaa oo maalin walba waxbaa isla tuurnaa. Waxaa arkaa dhalinyaro Hawiyaa oo ku dhahayo "Daar Cala Suba u shaqaysiin." Ababababababa. Macnaha waa sheekadii ay Daaroodkii ayaa dhalinyarada Hawiye loo soo dhiibayaa, kuwa Hawiyaa kugu soo horreey adig. Waxyaaba aan la yaabay ka mid taha. War hadda waa yahaye, haddaana Daar Calasow ma arkin aan u shaqayn ama aanan la jirin ama aanan tiim la naqanin, ma Kabtan Ayuub baan la naqdaa marka waa yahaye. Mifad waxyaaba aan la yaabay ka mid taha ya. Ha horgalaad tihiin.
Aan la yaabay.
Hebelo ereygii horgalaa noola soo guuriyey, waa noola soo, waxaa la keenay ii sheegay, waxaa la keenay ii sheegay, Hawiyaa lagu soo dhex tuuray. Marxuum waa la soo qaaday, Daarooda laga soo qaaday, Hawiyaa la dhex keenay. Annaga inoo isticmaalaa, waxay ku leeyihin "Ha hebel waa marxuum." War annaga nimankeena cabsi cabsida ah ee jookarada ah ee dadka madax isu geliyo ee fuustooyinka riixayo ee maalin walba Daaroodka maarkino hadda marka qol walba Daarood marka maanta Daar Calason Buyuub Basab Cabdullaahi Yaran annagaa nala haystaa. Okay, niman sidaa saameyn u leh oo buuqaa samayn karo ee waxa baraha bulshada waxay rabaan ka sameeyay. Facebook markaa joognay waa ogeeda Kuuriyada Hawiye iyo markaa samayn jirtay ii sheego ciwaanada kulli Axmed Fad Caddaha iyo waxaan Baraar Xarfe iyo waxaan dhan Facebooka ka soo saarnay, waa soo bursanay, TikTok ay soo aadeen. Okay, annagii Facebookii uga soo adkaanay, haddana intaa uga adkaanayna Daaroodkan sida adiga. Laakiin ani midda aan la yaabo marka waxaa weeyaan dhalinyarada Hawiye, ani waxaan dhahaa, war nimanyahow, haddii aad rabtiin annaga gifti naguma iibsan kartiin, laakiin muhiimadda waxay tahay annaga afkeenaan leenaha, taleefankeena annagaa le, tolkaana shalay annaga Facebook anagoo joogan anagoo lacag nagula siinin ayaa annaga saa rabna Daarood ka samaysanin. Xifaaltan xifaaltu kuma aha in inta meel soo fadhiisato hooye aabba aad caysi maaha. Xifaaltu waxaa weeye dadna inaad madax isu geli kartid, jambal aad tuuri kartid, buuq aad samayn kartid, maskaxda camal inaa markino ii sheege dadka maskaxda inaan ka galna anaga oo aan dadkan jiheyno. Had waxyar Daaroodka markay ayaanta is heesteen labada bilo bishii ugu labada bilo lasoo dhaafay, iyaga is heesteen, anaga dhexdeena isku soo laaban, ilaa cid lala kaftamaa la rabaa, mogta. Haddii marka annaga aana dadkan aanan reero kale aan qoorta loo gelin, annaga dhexdeena kala fixna, kanaa Sacda, kanaa maarkino Abgaala, kanaa maarkino Daauda, kanaa Galmaaxa, kanaa Waceesla, saasaa las dhaha dee, saasay noqonaysaa dee. Annaga marka waxaan u baahana dadkan in mar walba la jiheeyo, dhalinyaradan la jiheeyo, buuq loo sameeyo, waddo loo sameeyo, hore u socdaan, maarkino ii sheegay la baashaalo. Not bora only gifti. Haddaan gifti bis raba, habeen walba gameta soo fadhiistaan dheeli lahaa aniga. Dadka intaas ma fahmayaan buuqaas iyo dadkan la jiheynaya, dhalinyaradan la jiheynayo ee markana loo sameynayo ii sheegay ee meelo ay ku mashquulaan iyo waxay ku mashquulaan ma fahmayaan.
Fiiri, qofku waa inuu leeyahay Ayub Bosow.
Qofku waa inuu geesinimo leeyahay. Buuq baa lagugu furaya, waa lagula dagaalaya. Aniga markaas soo gelay Daaroodka, fiiri, qol Daarood baan tegayaa. Candhaweynaa soo gala, tuura tuura balooga, ama waa lay tuura ama waa lay balooga.
Sax.
Hawiyaha Rag badan oo guftara dhegeysamaya, gabdho badan oo guftara iyo rag badan oo guftara, rag meegiqaana iyo rag waaweyn oo odayaala, waxay leeyihin: "Maxaad ka doonaysaa?
Haddana kaama maarmaan.
Maxaa lagu tuurayaa?" Ay waxay arkaan in aniga dhib weyn igu dhaco lee bahdile. Anna waxaan u arkaa inaan ujeeddo leeyahay, inaan ujeedkay gaarna ay qasabta. Waa ku laabanaa le mid kale taga, tuura tuura, midka caga dhaca, waxeeya waxeeya, ma fadhidaa, waa fadhiyaa, waa laga kooriska laga badinaa. Waxaasoo dhan aniga waa ku raaxaysanaya macnaha wax Big deal ma ahayn.
It's not big deal. It's not big deal. Because iyaga waxay ogyihiin adiga hadday samee kula qaadan xataa lacag ma helaya mogta.
Waxaa la sameeyey
Waxay aaminsan yihiin Daahir Calasow inuu yahay maska ugu weyn, maskana madaxa laga dilaa, madaxii dhan in adiga tahay. Haddii adiga meeg ula kula qaata, libaaxyaa loo diraa, mafahat? Adiga saasuu aaminsan yahay, mafahat?
Ha, waxaa la samaynaa qolaan saarana, qolkaas markaan saaranahay si oo lasugu muujiyo laandheernimo iyo in aniga mataqaanaa wax qaldan lagu samaynayo, eeyaa laysoo diraa, eeyaa laysoo diraa. Waxaan dhahaa aniga u baahnay eeyaan barida
Eegi Maxamed Salaam waa dhahda markii waa laga dhahay, hadda waa ciib lagu soo diraa.
Hadda qof Daarooda oo eeyii soo diri kara manaa distiran, waa xalaal ii soo wada baara barida aan jeclahay.
Qolkii tagay eyga dalbanay, war aawo eygi hadda, maxaa eygi laga dhaha?
Haa, waa la ii soo heesay. Waxaa la yidhi candhaweyne catatabka ceesaanta. Waxaa idhi: "Allahu akbar, maanta maa laiga fiicanta male, heestaan aan jecla waa shitay." Oo maxaa ku jeceshaa layidhi. Laba anoo in laba ninoo Daarooda ay xaniyahayga iyo guskayga ay ka heesaan wax iska caadi yahay. Heesta hadda ifkigu neceb yihiin, lama maqashii karo, ha, lama maqashii karo.
Waa Daahiro.
Sababtoo ah marka
Waa heerta jugta culus oo kale saa u nacsiis.
Ha, heestay soo qaadeen waa faanaya, waxay iska dhigayaan ciidamo.
Heesta ayaga leeyihiin.
Ha. Hees soo qaadeen markaas jirta cusub aalaan ah, wiilasha caalanka taagtaan ah, cayayaanka rushita. Ani intay dhaheen wax uma dhaafin, jugta unbaan idhahdaa aan u sameeyey raab ayaan ku dhex darnayaa jugta, moogta. Bas heestii hadda haddaa qolkooda ka shito, waxay ku leeyihiin: "Dami, dami, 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 dami heestaas, waryaa jooji cayda." Oo maxaa caay ninkaa fanaanka qaaday?
Midda kale, waxyaaba aan la yaabo waxaa kamid ah, tusaale kasoo qabo, hadda dadka anaga inta badan waxay dhahaan markii la kaftamayo kale Facebook markaan joogno, dameerka wax caadi aan ka dhignay, inaan la isku caynin aan ka dhignay. Sababta marka wixii caadiyeysid waxay noqonayaan waa laga guuraa, mafahatadi? Inaan ka xanaaqayn markii la arko waa caadi. Hataa marka tolkii ani markaa la kaftama, mararka qaar waxaan dhahay: "Hey, hal dameeraley," markaan dhaho inay igu xanaaqaana laga yaabaa. Laakiin dameerka waaba lagu faanaaba, waa dhalfa weyne, waay waa cabsi cabsi waay. Hay, in dameer lagu dhaho maceeba Daahir, dameer hadaa ku dhaho hadda muxuu waay maxanaaqi Daahiro mase waa ku amaanay?
Aniga Ayub kaa raabay dhahaa aan kaaga tadaxir dameer.
Haye.
Soo ii gadana Daahir dameer iyo candhaweyn haddii la teeku ibo, waxaa lii qaatay candhaweyn inaan iska iibiyo.
Hadda waa fahanteen oo malaynayaa.
Dameerka.
Waxaa loo baahan yahay, ii sheegay, baraha bulshada mar walba erey walba ee lagu dhaho waa inaad markana mudsas, macnaha wax erey ka hor imaanaya waa inaad heli kartaa.